Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor oo haatan u joogo goolhayihii hore, goolhayaha Manchester United Andre Onana, qaab amaahna ku haystaan, ayaa, saaxiibayaal, ku wargeliyeen United inaysan awoodin bixinta lacagaha 40-ka milyana ee Manchester United ku qiimeysata xidigan. Toddobaadkan gudihiis ayay ahayd markii ay soo baxeen wararka sheegaya in United ay ku qiimeynayso Andre Onana 40 milyan. Sidaa daraaddeed Trabzonspor oo ahayd haatan kooxda heysata ayaa United ku wargelisay inay xiiseynayso inay Andre Onana qaataan, laakiin aysan awoodin 40-ka milyan inay bixiyaan. Sidaa daraaddeed waxay ka sugayaan Man United inay jawaab ka soo bixiyaan in lacagaha xidiga ay hoos u dhigaan, ugu yaraan 20, 25 milyan meelaha keenaan si ay kaga iibsadaan ama xidiga ay dib ugu soo celiyaan xil ciyaareedka markuu dhamaado. Marka Onana, Trabzonspor waxay leeyihin 40 milyan Onana uma hayno ee lacagta naga dhima oo lacag yar naga siiya ama aan idiin soo celino xil ciyaareedka markuu dhamaado, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, aabbaha dhalay Alex Mac Allister ayaa afka furta, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax wada xaajooda oo u dhexeeya kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba wiilkiisa Mac Allister. Shalay ayay ahayd markii Gravenberch heshiis cusub oo u saxay kooxda kubadda cagta Liverpool. Mac Allister iyo Gravenberchna, sida ogtihiin, Mac Allister soo horreeyey kooxdan. Gravenberch isaga oo dhowaan imaaday ayaa heshiis dheer oo ilaa 2032 ah la siiyey, saaxiibayaal. Haddaba durbo waxaa soo carooday aabbaha dhalay Alex. Waxa uuna sheegay, saaxiibayaal, inaysan jirin wax wada xaajooda oo waqtigan u dhexeeya kooxda kubadda cagta Liverpool ama dhex maray isaga iyo weliba xidigiisa ama wiilkiisa. Waxaana suuragal uu leeyahay wax walba inay dhacaan, laakiin wuxuu leeyahay haddeer Liverpool iyo annaga wax wada xaajooda oo inoo socdo haba yaraatee ma jiraan, ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Tan waxaa loo arkaa inuu toos ku ifinayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Uu leeyahay nala xaajooda ama haddii kale annaga inaan nala qiimeynin ayaa dareemi doonaa, dabadeedna waa dhaqaaqi doonaa. Aabbaha dhalay Mac Allister ayaa hore u sheegay, saaxiibayaal, in wiilkiisa riyadiisa ugu weyn ay tahay inuu mar uun ka ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid, isaguna uu jeclaan lahaa inuu ku arko isaga oo Madrid u ciyaaraya. Marka waa suuragalaa leeyahay, saaxiibayaal, inuu markaan u qalqaaliyo kooxda Madrid. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa xiiseynaysa inay soo qaadato xidiga garabka kaga ciyaara Chelsea ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaas oo garabka weerar kaga ciyaara kooxda Chelsea. Xidigan horey waxa uu kamid ahaa akademiyadii Atletico de Madrid, iyadoona United ay kasoo qaadatay akademiyada Atletico, dabadeedna ay barbaariyeen, sidaasna haatan 40 milyan ay kaga iibiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedka markuu soo dhamaaday. Haddaba xilli ciyaareedkii hore aan dhehay. Sidaa daraaddeed kooxda Chelsea ayaa, saaxiibayaal, xidigan dhowaan soo iibsatay, waxayna doonaysaa haddii uu baxayo inuu qarashaad fara badan ku baxo. Laakiin Garnacho iyo wakiilkiisa ayaa sheegeen, saaxiibayaal, inaysan wax qorsho amaaha aysan marnaba dhici doonin inay ku baxaan. Chelsea waa ku faraxsan ay leeyihiin, saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa inaan halkan taariikh ka sameyno, laakiin hadday dhacdo inaan fursad ka weyno kooxda sida hadda socota, waxay dhaheen markaa annaga amaah kuma bixi doone, toos ayaa naloo iibin doonaa. Dhan kale, saaxiibayaal, wakiilada macalinkii hore ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay, saaxiibayaal, inaysan jirin wax xiriir ah oo ay ka heleen kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo ku aadan in Jurgen Klopp uu macalin ka noqdo kooxda kubadda cagta Madrid xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Waxa ay sheegeen, saaxiibayaal, inay arrintaa keliya ahayd mid social media ku eg oo hadalhaynta keliya media ay ahayd, laakiin aysan jirin arrin xaqiiq ah oo kooxda kubadda cagta Madrid xiise ugu muujinayso macalinkan. Waxaa loo badinayaa macalinkan Klopp lagu magacaabo, saaxiibayaal, inuu iskaga tegi doono groupka hadda uu shaqeeyo RB Leipzig ay kamid tahay. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, inay macquul tahay inuu dib ugu soo laabto touchline-ka ama meesha macalimiinta istaagaan, kooxna uu dib u maamulo. Marka wakiiladii waxay leeyihiin ma jiraan wax hadeertaan xiise ah oo noo imaaday, hadday jirtana waa arki doonaa, ay leeyihiin. Marka taa oo fariin u ah Real Madrid, sheekada suuqa mala socotiin, adiga baaqaa jiro. Ninkan haddii Real Madrid chance ay ku heli karto inay doontaan, waa ninkaas, sababtoo ah waa ninka keliya aan isleeyahay Real Madrid waa uu soo celin karaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Andy Robertson, xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara Liverpool, ayaa xaqiijiyey in bishii January ay jirta xiise kaga imaada kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Spurs xiiseynaysay inay soo qaataan bishii Janaayo, laakiin anigaa go'aansada, uu leeyahay, saaxiibayaal, inaan sii joogo kooxda Liverpool, maadaama Liverpool wax walba aniga ay siiso, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed anigana wax walba inaan siiyaan jeclaay, u dhahay. So wuxuu dhahay mustaqbalkayga dhowaan go'aanaan ka gaari doonaa, wax walba go'aankaygu markii aan hoosta ka xariiqane waa soo shaaci doonaa, waa la ogaan doonaa. Marka iska sugow dhaha, saaxiibyaal. Marka waxay u badan tahay xidigan seasonka markuu soo dhamaa, saaxiibyaal, inuu Liverpool iskaga tegi doono. Meesha uu caga dhigan doonane isaga ayaa laga warsugayaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Patrick Vieira, xidigii hore ee Arsenal, kabtanka u qadka dhex kaga ciyaari jiray, ayaa waxa uu aad u ammaanay mentality-ga.
Waqti xaadirkan ciyaartooyda Gunners Arsenal. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, buuqa iyo sawaxanka meediyaha iyo banaanka jiro waxaa hadda dareemaya, uu dhahay, in ciyaartooydu oo ay iska indhantireen, go-aan ay gaareen inaysanba dhagaysanin waxa banaanka ka socdo. Taas waxay ku muujinaysaa, uu leeyahay, confidencegooda, kalsoonidooda kulamadii ugu dambeeyay sida u dagaalamayeen. Marka taaba haddaanba arko, uu leeyahay, signalkaas fiican oo ay adagtaha kooxda in laga adkaado, waxaa ii muuqato, uu leeyahay, saaxiibayaal, inay adkaan doonto in gacanta Arsenal lagala baxa horyaalka Premier League. Manchester Cityna more likely waxay u muuqan doontaa inay ku dhammaysan doonto kaalinta labaad. Ha, wuxuu leeyahay Arsenalshan hadda buuqii wax dhan dhinac iska marisay, cid hor istaagi karta male. Waxaa looga faa'iidaysan karo waxay ahayd pressureka banaanka imaanayo, isagiina haddaysan ku milmin, uu leeyahay, hadda sidaa ka dareemayo horyaalkan Arsenal cid ka xoogi karta male, uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa xidiga garabka weerarka ciyaara ee PSG, Kvaratskhelia lagu magacaabo, saaxiib yaal. Xidigan oo dhowaan kusoo biiray kooxda PSG, wacdaran la sameeyey seasonkii hore Champions League, ciyaartooydu ku hogaamisay qaybta ka ahaa, ayaa, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta United. United oo aada u dooneysa ciyaaryahan lugta midig ku ciyaara ee garabka weerar ka ciyaara, saaxiib yaal, ayaa laleeyahay Kvaratskhelia waxa uu soo galay raadaarkooda, iyagoo u arka xidigan haddii ay keenaan Premier League inuu yahay xidig ka baxsan kara, maadaama xawaare iyo xirfadba uu isku darsaday xidiga, saaxiibayaal, PSG garab kaga ciyaara. Paris xidigan oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee laf dhabartooda ah, sidee ku ogolaan doontaa inuu ka tago? Waa calaama su-aal kale oo ku adkeynaya xaaladda in Man United ninkan qaadan karta, saaxiibyaal, laakiin xiisaha United ayaa jira, la leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, Vitinha ayaa sheegay inuu aada ugu faanayo inuu kasoo garab ciyaaro xidigaha Messi, Neymar iyo weliba Mbappe, qaar kamid a xidigihii waaweynaa ee kooxda kubadda cagta soo maray Paris Saint Germain. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, mararka qaar wuxuu dhahay xidigahaas waxay ku siinayaan waxyaabo special ah, laakiin wuxuu dhahay in labo ilaa hal saddex ciyaartooy aysan raacasho sameyneynin waxay dhibaato ku noqotaa, u dhaha, kooxda guulaheeda. Dabcan wuxuu leeyahay Baariistii hore iyo Baariista hadda way kala duwan tahay. Tan hadda, wuxuu leeyahay, Cusmaan Dembele iyo weliba Gonçalo Ramos waa labada weerar ee noo ciyaaraan. Waxaa arkaysaa iyaga oo difaactamaya oo daafaca joogo, sidoo kalena pressingka ayagoo hogaaminaya oo horey wax ku cadaadinaya. So wuxuu leeyahay team work, in wax laisla wada raacdo kubadda hadda waqtigan casriga ayaa guulo lagu gaari karaa, ee haddii ciyaaryahano ay kaa taagan yihiin way adagta, uu leeyahay, qaaradda Yurub inaad natiijo ka samaysid. Marka Mbappe iyo ku deganaya, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay dhalinyaro wax wada raacanaysa hadda haysanaa, waana sababta aan tartanka Yurub ugu guuleysano, uu leeyahay, saaxiibyaal, Vitinha. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, Edu, xidigii hore ee kooxda Arsenal, agaasimaha u ahaa Arsenal hadda muuqatay awoodda badanne, ninkii dhisayay muddo 5 sano ahaa. Ha, ninkan waa ninkii aas aaska Arsenal Arteta lasoo bilaabay, ninkan buu ahaa. Isaga oo jawi fiican ku jira, xilligii miraha uu guro lahaa jooga, ayuu waxa uu aaday ninkii feeraha weynaay ee kooxda Nottingham Forest milkiilaha ka ahaa. Dhowr bilood, 5 bil miyaa camal uu la joogaa seasonkan markuu aaday, saaxiibyaal. Maxaa dhacay? Boorsadiisii banaankaa loo dhigay, waxaana la dhahay, niyo waa iska bixi kartaa adiga, aaggey iskuma soo istaagi karta. Maalin hore waxay ahayd xeraa tababarkii aad soo istaagin, haddana all the way waa la kansalay heshiiskiisi, saaxiibyaal, waana la iska fasaxay ninkii Edu ahaa. Hadda marka mirihii uu soo bilaabay waxaa guran doona Andrea Berta oo la dhihi doono waa ninka Arsenal guulaha usoo hooyay, maadaama ciyaartooyda ugu dambeeyay seasonkan isaga uu keenay kooxda. Hadday guulo gaartana isaga lagu xasuusan doono, saaxiibyaal. Edu cid xasuusan doonta ma jirto, laakiin legacygiisii wuu iskaga ciyaaraa, laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, Darwin Núñez ayaa laleeyahay, saaxiibyaal, waa suuragal weyn inuu kusoo laabto horyaalka English Premier League. Kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaana aada u xiiseynaya, saaxiibyaal, ninkan ku rafaadsan kooxda Al-Hilaal iyo Sacuudi Carabiya, maadaama uusan haysanin fursad uu kaga ciyaaro kooxdaas oo laga reebay tartamadii kooxda ciyaaraysay, ayaa laleeyahay, saaxiibyaal, waa suuragal inuu kusoo laabto horyaalka English Premier League. Balse waxaa leeyahay kusoo birista Chelsea waxaa kaga xirnaa doonta shuruud ah inuu mushaaraadkiisa faraha badan uu qaato inuu dhulka geeyo oo aada u dhimo, saaxiibyaal, si uu ugu soo laabto Premier League. 400,000 ayuu haatan toddobaadkii ka qaataa kooxda kubadda cagta Al-Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan, saaxiibyaal. Xagga lacagaa taalo 400,000, ninka yar waayaba, wixii kale waa ka badan yihiin. Marka ninka odayga ah waxaa leeyahay hadduu rabo inuu Premier League dib ugu soo laabto, Chelsea diyaar waa inay qaadato, laakiin waa inuu mushaaraadka faraha badan ka tanaasulaa. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, xidiga Cumar Marmoush lagu magacaabo waa laga yaaban yahay. Toddoba ciyaarood oo toddoba, macnaha 46 ciyaarood oo u ciyaaro kooxda Manchester City waxay ku qaadatay inuu dhaliyo toddoba gool. 46 ciyaarood waaye, halka shan ciyaarood uu ka hor imaado kooxda Newcastle United uu dhaliyey isla toddobadaas gool. Ha, 14 gool uu dhaliyey waayihiisa Manchester City.
Toddoba ka mid a, kala bar waa 50, 50% wuxuu ka dhaliyey kooxda Newcastle. 46 ciyaaroodna toddoba goolina u dhaliyay ku qaadatay. So ninkan waxa uu leeyahay maalin walba ma iga hor keeni kartaan kooxda Newcastle United. Haddii Eze uuna leeyahay maalin walba Tottenham iga hor keena saa gool u dhaliyo, ninkaana sidaasoo kale Newcastle United ayuu ku yahay, saaxiibyaal. Waayadan ma arag cayaaryahanno saas camal koox oo saas aada u jecel markay arkaanba goolal ka dhalinayaan. Waxaa igu dambeydaan, I think, u malaynayaa ninkii ahaa Didier Drogba, waqtigu Arsenal sidaa ku ahaa. Marka ninka Cumar Marmuusha, saaxiib yaal, aad u jecel yahay leeyahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sidoo kale, saaxiib yaal, goolhayihii hore halyeykii Manchester United Peter Schmeichel waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inaysan ahayn wax qurux badan in horyaalkii dhan lagu qaado kubada inta badan set pieces ah. Wuxuu dhahay horyaalkii quruxda badnaa, kubadda quruxda badan laga ciyaari jiray, hadda wuxuu noqday mid lagu xisaabtamayo in set pieceska ciyaaraha lagu go'aamiyo. Waxaa filaya uu leeyahay, saaxiib yaal, in garsoorayaasha ay soo fargelin doonaan arrintaana wax laga bedeli doono si sharafta Premier League xoogaa quruxdiisii dib loogu soo celiyo leeyahay. Dabcan wuxuu leeyahay haddeertaan keliya ma ahan Arsenal, dhammaan kooxihii oo dhan waxay xoogga saarayaan sidii kubadaha set pieceska ay isriixriixis iyo qararac ay wax ugu heli lahaayeen uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka, saaxiib yaal, waxa uu ninkii ahaa goolahayihii Schmeichel uu sii adkeynayaa baaqi waayahan dhan ay wadeen raggan punditska oo ay leeyihiin waa in sharciyada wax laga bedelaa markay imaato dhanka set pieceska. War Arsenal maxaa laga rabaa halkaan sano ee horyaalka qaadayso? Maxaa laga rabaa? Banooni qurxan intaasoo sano ay soo ciyaaraysay, waxna waa ku waayeen. Markaanba haddayba dhinac dhinac wax ugu qaadi karaan ha ku qaadaan. Sanadkan wixii ka dambeeyana sharciga hala bedelaan qaba aniga, oo isriixriixan iyo sheekadan hala soo afjaro. Markaas nin walba xanihiisa fuul, Arsenalna ha abaar baxdo. Aniga talada taasaa ku goynaya. Dhan kale, saaxib yaal, ninkii Benjamin Sesko ahaa waxaa la leeyahay sagaalkii gool ee Manchester United xil ciyaareedka u dhaliyey dhammaantood waxay ku imaadeen xerada ganaaxa isagoo ku jira, micnaha boxka gudihiisa ayuu sagaalka gool ka dhaliyey. Wax gool oo banaanka uu ka dhaliyey haba yaraatee ma jirto. Ninkaana Jarmalka markuu joogay waxaa lagu yaqiinay sawaariikh banaanka uu ka darbeeyo uu goolo badan ku dhaliyay, saaxiib yaal. Haatan waxaa la sheegay, saaxiib yaal, in xerada tababarka warar ka imaanaya waxay sheegayaan, sida wariyaha Samuel Lucas Ter lagu magacaabo uu qoray, in xerada tababarka haatan uu practice ku wado xerada banaankeeda siduu goolal kaga dhalin lahaa. Gudihii waa ii fadhidaa maalmahan, waa ii fiicanta uu leeyahay, waa inaa outside-kana ku daysadaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka practice uu wadaa leeyahay ninkii. Mar dhow haddaa aragtaan isagoo dishotaa banaankiisa darbe culus ka tuurayo, hala yaabinina, ninkii wuxuu rabaa inuu horumar sameeyo rabaa, saaxiib yaal. Qodobkeen ugu dambeeya, saaxiib yaal, waxa uu yahay xidigii hore ee Manchester United Scott McTominay ayaa waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, ciyaaryahanka hadda uu la ciyaaro ee Kevin De Bruyne iyo weliba xidigii hore ee saaxiibkiisii Manchester ay wada joogeen Bruno Fernandes, oo ah laba kubad sameeye oo ah kuwa ugu fiicnaa waqtiyadii ugu dambeeyey Premier League soo mara. Waxaa la dhahay bal labadaas nin adigaa la ciyaara, mid waa la soo ciyaartay, midna haddaa la ciyaartaa, mid qaada haddii lagu yidhaahdo keebaad qaadan lahayd? Wuxuu dhahay definitely waxaan qaadan lahaa Bruno Fernandes, sababtoo ah isagu wuxuu yidhi in badan ayaa wuxuu yidhi ag joogay, wuxuu dhahay aad baan ugu qanacsan ugu faraxsanaa uu dhahay inaan ka hoos ciyaaro. Marka Kevin waa ciyaaryahan weyn uu dhahay oo aan la xaqiri karin, laakiin hadday noqoto labadooda mid kala doona, aniga Bruno aan dooranaya uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka xoogaa waxaa leeyahay ninka waa Manchester United ciyaaryahan City ka imaaday kuma hor dooran karo oo maalmo qura la ciyaaraya. Marka qodobkaasa ugu dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeena. Maalin habeen wanaagsan, afur wanaagsan.